Bismillahi raxmaan raxiim. Xaalad aad u cakiran ayaa kasoo korortay dalka loo yaqaano Maali. Caawa rasaastu waxay ka dhaceysaa meel aan saas uga fogeen xarunta dhammeed ee madaxtooyada Maali. Sheekada way ka xiis badan tahay sida adiga aad u malayso. Barnaamijkan marka dhammayso, adigaa fahmi doonto. Koox waxay jirto aad u abaabulan oo ayagu ku abaabulan dalladda Alqaacida, kooxdaas oo ayagu la baxay magaca Janiim. Janiim waxaa laga soo gaabayaa Jaamacatu Alnusra Alislaam Walmuslimiin ayay u taagan tahay. Kooxdaas aadka u ballaaran oo kumanaan ah keliya kama dagaalanto dalka Maali, waxay ka dagaalamaan waxa loo yaqaano Saaxil. Waxaan rabaa qariiradan inaa ila fiirso, sheeko dhan halkaas inaa ka bilaawno ay ku fiican tahay. Sidaa ujeedaan, Saaxil waa ka soo bilow geeskaas Africa oo deriska la ah badweynta Atlantikada ilaa dhankan kale Suudaan ka imaaw meeshaan ayada loo yaqaano Suways Kanaalka oo maalmahan oo dhan aad saxaafadda ka maqashaan. Dhulkaas aadka iyo aadka iyo aadka u ballaaran ee Africa waxaa ku mideysan koox Alqaacida ah, magacyo kala duwanba ha la baxaan. Waxaa tusaale kaaga filan hadda kooxdan Janiim loo yaqaano, Jaamacat Alnusra Alislaam Walmuslimiin, waxay ka dagaalantaa Maali, waxayse kaloo sidoo kale ka dagaalantaa Nigeria, waxay ka dagaalantaa Algeria, waxay ka dagaalantaa Niger, Cote d'Ivoire, Senegal, dalal aad u fara badan. Marka xuduud ma yaqaanaan ayaga, xuduud ma yaqaanaan. Intaas oo eegaysa soo maaha. Dalkan Maali wuxuu daris leeyahay toddoba dal ayuu daris leeyahay. Bad ma laha, waa land lock, wadan go'doon ku jiro waay. Maadaama toddoba dal uu daris leeyahay, fursad dahabi ayay u noqotay kooxaha ayagu duulaanka ku ah oo rabo in Maali, dalka Maali gebi ahaanba ay ka dhigaan Afghanistan. Hadda Afghanistan maxaa ka dhacay? Afghanistan sidaa ogtihiin waa go'doon oo bad ma lahan, dalal fara badan ayay daris la tahay, laakiin Afghanistan waa dalka keliya hadda 100% shareecada Islaamka ah looga dhaqmo, soo maa? Xitaa wadamada dariska la ah oo Bakistan ay ka mid tahay, oo Iiraan ay ka mid tahay, oo Shiina ay ka mid tahay, kuwaasoo dhan kama soo dhawaan karaan Maali. Wadadii oo aanan biyo la marinin ayay ku socotaa. Waayahay, sidoo kale kooxahan hadda halkan joogo ee Maali ka dagaalamayo waxay 100% ka guuleysteen awoodihii waaweynaa, Maraykan, Faransiis iyo Ruush. Ruusha ugu dambeeya caaw ku jabay dalka Maali. Taariikhda waxyar dib u laabano. Dalka Maali wuxuu caan ku yahay afgembiyo military. Ninka hadda wejigiisu idin hor yaalo, madaxweynihii hore Ibrahim Abubakar ayaa la dhihi jiray. Ninkaas odaga ah waxaa jagada ka tuuray oo afgembi kula wareegay ninkan da'da yar ee asaga loo yaqaano Assimi Goita. Ninkan ayaa wuxuu jagadii qabtay sanadka 2020-ka, xilligii caabuqa COVID-19-ka uu jiray. 2021-dana si toos ah ayuu u fidsaday awooddiisa. Ninkaas ayaa marka jagada ku fadhiyay. Ninkan Assimi Goita markuu yimid, wuxuu meesha ka ceeriyey Faransiis iyo American. Wuxuu ku soo eedeeyey Faransiis iyo American inay gacansaar bale leeyihiin kooxaha argagixisada, sababtoo ah Faransiis iyo American waxba way qaban waayeen, diyaaraday isticmaaleen, wax walba isticmaaleen, kooxahan waa la jibin waaye. Waa dhul saxaro Amaali ah. Ninkan marka markuu meesha ka saaray Maraykan iyo Faransiis oo uu ku eedeeyey inay yihiin kuwo gacansaar la leh Alqaacidada laftirkeeda, markaas ayaa wuxuu keensaday kooxdii cusleed ee loo yaqaanay Wagner ee Ruushka, caloosho shaqaystayaasha adag, kuwaas oo ayaga saldhigyadii Maraykanka iyo Faransiiska si toosa oo la wareegay. Balse Ruushkii la keenay laftirkiisa waxba qaadi waaye. Kooxahan waa koox aad iyo aad isku abaabusho. Waxay sameeyeen marka Alqaacidadan, kooxda Alqaacido iyo Tuareg iyo FLA, si aan kuu fahansiiyo qaabkay awoodda si buuxda oo la wareegeen inta badan dalkan Maali, waxay sameeyeen goobaha ama xuduudaha shidaalka uu oga yimaado dalka Maali waa laba dal. Laba dal ayaa 99% shidaalka Maali soo galo laba dal ay ka imaataa. Dalka koowaad waa Cote d'Ivoire ama Ivory Coast, dalka labaad waa Senegal. Laba xuduud sida ujeedaan, labadaa xuduud ayay gawaarida waaweyn ee shidaalka soo galaan. Highwayadii ayay la wareegeen kooxda Alqaacida, gebi ahaanba meeshaasay la wareegeen. Ciidankii dowladda ee madaxweynahaasi waxba wuu ka qaadi waayey. Marka maadaama xuduudihii ay la wareegeen, wixii shidaal ahaay oo dhan waxaa qaatay kooxdan Alqaacidada ah. Ayagaa gaarigooda ku shubto. Dadka shicibka ahaa go'doona la geliyey, gebi ahaanba waa loo diiday in ay helaan shidaal. Sida ujeedaan, safaf dhaadheer ayaa goobaha shidaalka ee Maali ka jiro. Marka arrinkan wuxuu soo socday Dhowr sano cunaqabateynta in shidaalkii ay la wareegto kooxdaas Alqaacida iyo Tuareg iyo FLA. Intaas markay dhacday kadib, dalkii gaajo ballaaran ayaa ka dhacday. Dowladdii laftirkeeda ee Bamako fadhiso, Bamako sida ujeedaan laftirkeeda meeshaasay ku taallaa, dowladdii laftirkeeda go'doon ku dhacay oo shidaal la-aan ku dhacday oo guryihii koronto la-aan ku dhacday. Siday u ahayd oo Alqaacidada saas ay ugu haysay ayaa maanta waxay bilowday duulaan lix jiha ah oo lagu soo qaado caasimadda Bamako, si dowladdaas taagta daran hadda meesha fadhiso ee ninkaa odayga ah uu hogaamiyo meesha looga saaro, caasimadda loo qabsado, madaxtooyada loo qabsado, kadibna lagu dhawaaqo maamul islaami ah ama shareecada si toos ah u hoos imaado. Taasaa marka hadda socoto. Rasaastaas qacdaas ayaa waqti xaadirkan aan idinla hadlaayo marka socoto. Sheekada marka xiisa leedahay, waxaa laga yaabaa Soomaali badan inaysan la soconin dhulkan saaxilka loo yaqaano ee aadka u ballaaran, Nigeria xitaa ku dar, dhulkan aa ujeedaan ilaa Suudaan ilaa aagaas, dagaalada dadkan hubeysan ee ama magaca Alqaacido wato ama magacyo kale wato, laakiin nidaamka ama Al-Shabaabta aniga noo joogto oo kale iyo Daacishtan hadda buuraha waqooyiga Soomaaliya ka dagaalanto oo ama loo yaqaano ISIS, nidaamkaas oo aad iyo aad u baahayo ayaa ka jiro dhulkan saxaraha ah ee waqooyiga Africa, taasoo cabsi fara badan ku beertay Suudaan iyo Masar iyo dalalkan kale ee intooda badan hadda nidaamka dimuqraadiga wato. Maali marka caawa haddii lala wareego oo caasimadii Bamako looga calanka la suro ee looga dhawaaqo nidaamkaas Taalibaan oo kale ah, waxay u muuqataa dalal kale oo fara badan oo dhulkan ee saaxilka ah Afrikada Waqooyi in ay sheekadan kusoo socoto. Waxaa taas kaaga sii xiiso badan, reer galbeed gacmahay ka taageen, waxba way ka qaban laayihiin. Maraykan iyo Faransiis iyo wax kasta isku dayeen, waxba way ka qaban laayihiin. Waatan Al-Shabaabta iyo hadda ISIS Soomaaliya oo kale waa aragteen, jugtaa lagu haya, qacdaa lagu haya, weli waa soo taagan yihiin. Marka dhibaatadaas ayaa haysato reer Maali. Marka caawa dhinacay u dhacdo bal waa arki doonaa. Madaxweynihii meel uu ku sugan yahay iyo halka uu jiro waa la garan layahay. Xarumihii wasaaradaha dowladda ee gobolada kale oo dhan waa lala soo wareegay. Hadda qacda waxay ka socotaa Bamako oo ah xarunta dhan ee dowladda. Marka in madaxtooyada la qabsan doono iyo meesha ku dambeyn doonto waa arki doonaa.